Wax badan baan aniga fikrad ahaan ku kala duwanahay, wax aad u fara badan.
Adiga Farmaajo?
Aniga Farmaajo.
Maxaa ka mid ah waxyaaba kala duwan?
Mar hadda maanta adiga taa kama sheekaysanan, inuu ka sheekaysan doona. Ani waxaan u arkaa nin fulay inuu yahay oon wax iska celin karin. Fulay, fulay daacad eh, wadani. Waad i fahamtay soo ma? Fulay wadani eh. Horta inuu wadani yahay waa laskuma hayo. Tuug ma aha, wadani wuu yahay, Soomaalina wuu yahay, saddexdaba. Oo wax Soomaali ka hooseysa oo asaga uu ku mashquulsan yahay ma jirto. Shilin kanna ma xadayo, ma garata halkii. Wadanina wuu yahay, wadankiisa in la kala gogoosto oo ciriinka lagu kala goosto diyaar uma aha. Khayraadka inay soo baxdo Soomaaliya cirka gaartuu raba. Laakiin sida aniga aan samayn lahaa haddaan asaga meeshiis joogo ma samaynayo. Anuu harcad baan wada fiijin lahaa kulligood, walaa galbeedka iyo walaa xalanaha kuwa joogay walaa kulli, hal mar baan fiijin lahaa. Ummadda Somaliland dhihi lahaa, "Hadday diidaan soomaha, hub qaata aan cerinay." Yaaba ninka Soomaaliya hub qaadata hor istaagi kara.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo waraysi xiiso badan oo uu marti inoogu yahay rugcadaaga siyaasadeed ee Soomaaliyeed, waa Honorable Faarax Macalin Dawaara. Haatanna waa musharax xildhibaan oo u taagan kursiga baarlamaanka ee degmada Dhadhaab ee wadanka Kenya. Mudane Faarax horey waxa uu soo noqday afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka wadanka Kenya ama guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wadankani Kenya. Waa siyaasi aada looga yaqaano guud ahaanba Geeska Africa. Ma aha markii koowaad iyo labaad ee uu waraysi siiyo shabakadda SSTV. Waa uga mahad celinaynaa in mar kale aan waraysigan isugu nimid. Mudane Faarax, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waay, waalaikum salaam. Aad baa umahadsan tahay. Inta aynaan bal arrimaha kala gelin, waayadii ugu dambeeyey saxaafadda waa ka maqnayd. Sababaha uga maqnayd adaa noo sheegi. Waxaana la socdaa in tartan aad ku jirtay. Arrimaha tartanka iyo adiga si khaasa way ii dambeyn doonaan. Si guud waddanka Kenya aan ku noolahay doorasha kusoo food leh oo bisha sideedaad, haddii Alla ina gaadhsiiyo, 9-keeda ayaa la rajeynayaa in waddanka ay doorasho ka dhacdo. Si guud siyaasadda waa la isugu riixayaa, xisbiyo waaweyn ama isbahaysiyo waaweyn baana loolamaya oo maaragtay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay kala hogaaminayaan. Ama aan idhaahdo madaxweynihiina dhinac buu jiraa, madaxweyne ku-xigeenkiina dhinac buu jiraa. Si guud siyaasadda Kenya marka la yidhahdo, xaggee wax maraya?
Siyaasadda Kenya bilooyinkan soo dhaafnay si xawli bay u socotay oo aad ah oo aanan wayna dhacda mar kastaba. Annagu shantii sanaba marbaa doorasho loo kaca. Markaa loo kacayna siyaasadda way fara badan tahay. Waxay iskugu biyo shubatay oo markii akhiiran iskugu biyo shubatay saddex isbahaysi oo waaweyn. Isbahaysiga handshake ka imaaday salaantii ay isa salaameen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga, oo Orange Democratic Movement iyo Jubilee iskugu yimaadeen. Kii kale oo UDA oo madaxweyne ku-xigeenkii hore asagana uu hagaajiyey isbahaysigaasito, xisbi ahaana UDA, laakiin waa isbahaysi asagana. Kuwa aniga aan aada uga dhex muuqday oo xisbigan aan aniga hogaamiye ku-xigeenka ka ahay oo la yirahdo Wiper aanu madax u ahayn, oo ninkii Kalonzo Musyoka oo hogaamiyaha xisbiga ah oo madax u ah oo la dhaha One Kenya Alliance. Marka waa la kala jabay, waa laysku jabay, waa laysdaba maray, waa laisweydaarsaday, wax badan baa dhacay. Maalan annaga waxaa nala socdeen markii hore ANC nimanka la oran jiray oo Mudavadi iyo Musalia Mudavadi, iyo waxaa nala socdeen qolyihii Ford Kenya. Isbahaysigaasay bay ahaa. Isbahaysigaasaytuuna ninkii dhaqdhaqaaqa bilaabay ninkan hadda kula hadlay Faarax Macalin buu ahaa. Way naga fallaagoobeen marka dambe, waxay ku biireen madaxweyne ku-xigeenka ku biireen. Annagu waanu isreebanay intaanadii kale oo madaxweynihii hore wiilkiisa Gideon Moi uu nagu jiro. Waxaa nagu soo biiray gabar iyadana baarlamaankan iskula jirnay mar hore oo dadka ad adag xagga siyaasadda ahaa oo la dhahaa Martha Karua. Adugu waanu anagii One Kenya Alliance-kii oo gooni u istaagay iyo alliance-kii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo alliance-kii madaxweyne ku-xigeenkii. Wax badan baa Sheeko ay socotay hor iyo gadaal. Afka qalaad waxaa lagu dhahaa horse trading. Inta xagga annagu waxaanu jeclaanay in madaxweynaha iyo Uhuru iyo Raila ay ku soo biiraan annaga isbahaysiga annagii oo ay u riixaan madaxweyne inuu noqdo Kalonzo Musyoka, oo ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii hore, asaga hatay waqti hore Kibaki la soo shaqeeyey. Adigu sii wad soo wad, maxaa la dhahaa, siyaasadda waxa weeyaan the art of possible. Siyaasadda waxaad jeceshahay inaad mansabka ugu weyn aad ka hesho adoo keligaa ah. Haddaad weydo, waxaa isku dayay mansabkaasiitu in aad adoo weli helaysa keligaa haddana, laakiin dad isbahaysi aad samayseen oo awood kula qaybsan doonaan, haddana inaad meeshii aad kusoo ay aad isla gashaan. Marka ugu dambeysa waxa weeyaan mid adigana aad ka dhex muuqato, kuwa aad aad u neceb tahayna ka fogeysa, maxay ahayd, mansabkii inaad meeshii aad ku biirto. Macnaheeda waxa weeyaan siyaasadda waa looltan iyo dalaal. Dalaal markaan ku leeyahay maaha dalaal lacag ah, dalaal afkaar ah, fikradaha ay tahay, fikradaha horumarka, fikradaha maxay ahayd, waxyaabo badan waa lagu kala duwan yahay. Dad baa maaragtay ultra right wing ee maalan madaxweyne ku-xigeenka waxaan aniga aada uga soo horjeeday waa dadka xagjirka Kirishtaanka iska dhiga oo doonaya inuu ku kasbado adduunka Maraykanka iyo reer galbeed iyo ceenka, annagana uu noo arkay dad iska joogo muslimiin haddii aan nahay. Qaya kalaam, one of the reasons baan ku sheegaya.
Madaxweyne ku-xigeenkaas
Ha ha ha, iyo kuwa lamid oo saas adig waxyaabo badan baa iska jira. Marka afkaar ahaan waynu isku soo dhawaanay annagii iyo maxay ahayd niman hagaajiye waxa la dhahaa Azimio. Azimiodaasita waxa weeyaan madaxweynaha iyo Azimio la Umoja baa odhan jiray, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo annagoo ahayn One Kenya Alliance ayaa isku imaanay. Akhiiran waanu heshiinay. Waxyaabaha aan ku heshiinay badanaa hadda weli shaaca lagama qaadin, laakiin anigu waan ka warhayaa. Intee u badanna waxa weeyaan hadda inaan la qaybsado diyaar uma yihi, maxaa dhe waqtigeedii baa weli ah, laakiin waanu xagga baanu ku qanacnay. Muddaan isjiidanaynay, laakiin waxaan ogolaanay in Raila aan u riixino oon ku kaalmayno inuu madaxweyne ka noqdo doorashada soo socota hadda. Waad fahamtay, sooma? Marka intii aanan annaga ku biirin One Kenya Alliance ee Azimio ku biirin, ee tartanka madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo madaxweynahan iyo annaga saddexda marka laisbarbar dhigo, Saddexda dhaqdhaqaaq marka laisbarbar dhigo, madaxweyne ku-xigeenkii hore ayaad moodaa inuu waxoogaa madaxa in yar u ka sarreeyey.
saddex dhaqaaqaad.
Laakiin hadda markaan annaga ku biirnay, wixii way duntay oo the scales are tipped in that favor.
Miisaankii idinka
Miisaankii annaga dhanka anagu u dhacay oo aad ugu dhacay. Marka taasaan filaynaa inuu ninkana madaxweyne noqdo, annagana aan ka qabanay xilal weyn waaweyn isbedelka soo socda hadda. Marka hadda waxaan ku oran karaa all systems are go. Maxay ahayd, tartankana wuu dhacayaa, waanu guulaysanaynaa insha Allah.
Way isbahaysigan hadda Azimio idinkuna hadda aad ku biirteen, horeyna uga soo bilowday Jubilee iyo ODM, handshake ka soo bilowday.
Kumaana biirin, waynu isku biirnay.
Isku biirteen.
Azimio la Umoja bay ahayd. Hadda waxaa la dhahaa Azimio One Kenya Alliance. Annaga One Kenya baan ahayn markan alliance, iyagana Azimio bay ahaayeen la Umoja.
Weli Lamojada baa sii socota?
Maya, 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 One Kenya Alliance iyo Azimio la Umoja af Swahili bay kala ahaayeen. Hadda waxay weeyaan Azimio One Kenya Alliance, annaga One Kenya Alliance ahayn.
Way isbahaysigan waxaa loo arkay khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii hore midowgooda ama qorshahooda siyaasadeed, waxaa loo arkay in ay back up weyn u ahayd arrintii isbedel weyn wadanka ka dhaca markaas oo dhinaca dastuurka ah. BBI-na waxaan ognahay hadda 2 maalmood ka hor baa dhegeysigii ugu dambeeyey ee maxkamaddu ayuu soo idlaaday oo waa la laalay. Arrintaasi ma isleedahay isbahaysigan idinku hadda aad la midoodeen ama aad iskula biirteen dhaawac buu u keensan doonaa marka la fiiriyo laalitaanka ay maxkamaddu ku samaysay?
Maxkamadda laalitaanka ay ku samaysay inta badana waa processka la maray, qaabkii loo sameeyey. Maxkamadda awood uma laha ee isbedel dastuurka lagu sameyn rabo ay hor istaagi karto, laakiin nidaamka loo mari lahaa wuu ku qayaxan yahay dastuurka.
Dastuurka marka waxay dhaheen, maxkamadda waxay tiri lama marin nidaamkii loo mari lahaa. Marka hadda waxaa anaga dib marka noolagu soo celiyo kaca nidaamka soo marin weeyaan, wax kale maaha meesha. Waad fahamsama tartiibtii loogu talagalay oo ay ku qayaxneed maxay ahayd? Dastuurka waa uu qayaxay, tartiibtii maray ahayd. Midda aan hadda kahor waan ka hadlay. Anigana BBI da meeshay u badan tahay 80% aniga ma ogoleen. Qofka keliya oo muslimka oo markii ugu dambeysay oo lagu kala baxayay BBI da ku jiray wadahadalkaasaytoona yaan aniga ahaa. Waxaan hadda kahor Soomaalida aanan u sheegin yaan hadda sheegaya, qayaxaya. Laba shay baa yaa iskor saarnaa. Dastuurkii hore wuxuu yidhi 10 sano kadib, maxaa dastuurkii hore waxaa la sameeyey 2010-kii. 10 sano ugu yaraan kadib waa in la sameeyaa daa'irooyinka meelihii laga soo doortay dadka, waa in dib loo sameeyaa, population census la sameeya after 10 years. Population censuska la sameeyey iyo tirakoobka dadka, in meelihii dadkii ay yaraadeenna la isku jejebiyo oo meeshii laba kursi ahayd hal kursi ka soo baxa mise ka yar, misena la ballaariyo. Waad garatay soma? Laakiin kuraastii inayna weligood isbedelin 290-kii ahayd, laakiin waa you can collapse some together. Tirakoobkii u dambeeyey annagana la sameeyey, lix constituency oo ay Soomaalida leedahay yaa waxay gashay tirada in la burburiyey ahayd oo la isku jejebiyey ahayd oo naga lumi lahayd. Lix constituency baa lumi lahayd. Kuwa barkood ka mid ah sida maalan Balambala iyo Lagdera, xataa haddii la isku jebiyo haata mid constituency kama soo bixi karin. Marka inaan annaga ilaa lix kursi laga lunto yay horta dastuurka censuska la sameeyey ay Yaa ka soo baxday.
Yaa ku jirta?
Annagu waxaan aaminsanahay inta badan wixii in la dhogtagareeyey oo ay been tahay oo loogu talagay dadka awoodda markaa haystay oo madaxweynaha hadda waxaa weli awoodda haysta oo weli ilaan doorasho weli lama gaarin, dadkiisii ay ka mid yihiin inay annaga ay jihaad nala galeen sifa tirada annadii loo yareeyo oo kuraasta annadii loo dhimo. Waad gartay sooma? Taa waan aaminsannahay. Laakiin wixii la hayo hadda waa censuski resultskiisii, meel laga mari kara ma laha, baarlamaankana wuu mariyey. Marka waxaana haysatay war kuraasba kale aan kordhina, kuwii horena aan dayno, sidaan u kordhaynana ha noqoto si iida haatee nidaam aan awood dastuuri haysanin in loo sameeyo, aan idin dayna kuwiinana, laakiin noo ogolaada inaan ku darsano annaga. Waad gartay sooma? Taasaan aniga ahaa ninka keli oo wada hadalkaa ka qayb galay. Waxaa ii soo baxday in maadaama aniga haata aan ahay nin qareen aan ahay, waxaan ogaaday arrintan maxkamadda markii la geeyey in la tuuraya sidan loo laalaya in loo laali doono.
Yaa kuu soo baxay?
Cala alaqal waxa ku saabsan kuraasta cusub oo la hagaajinayo waa qasabta, waa open and shut case. Cunuga sanadka afraad dhiganaya jaamacadda oo undergrad weli hataa masters aan samaynin wuu ogyahay midda iyada, uu kuu sheegi karaa oo constitutional loo sameeyey. Ilan waxay ahayd IEBC, it was a preserve of the IEBC, Independent Electoral and Boundaries Commission ayaa shaqadaa iska lahayd. Laakiin de madaxweynaha anigii iyo kii markii uu xukun ku wareejin rabay intay meel fariisteen bay iska soo qorqorteen, wayna u badsadeen madaxweynaha qoyskiisa gobollada ay degan yihiin 50% ku dhow bay qaateen. Laakiin waan ogaa maxkamadda intii la taga la tuurayo, laakiin waxay ahayd aniga iga ahayd horta kuwaadii dastuur ahaan loo tuuri karo badbaadso. Halkaas maxaa dhigeyso lixda kursi badbaadi, Eldaas iyo maxay ahayd Lagdera iyo Balambala iyo saddex kursi oo kaloo iyagana meeshii kaloo magaceeda ahayd Tarbaj iyo badbaadi bay ahayd horta hore. Markaad badbaadiso tan kale waxa wadadeeda waa la hayaa, waynoo badbaaday alxamdulilah. Tanna dastuurka way tuurtay hadda qodobada maaragtay aan marnaba la dhexgeli karin ayay ka mid tahay IEBC ay iska leedahay. Waxaana ku qasbannahay inaan annaga haddana tirakoob kale dib loo sameeyo oo nidaamka hadda ay marka si haddii loo eego waynu ogolaanay, dan baan ugu qasabtay markii ahayd inaan anaga isbadbaadin.
aan ku noqono.
Sida hadda ay ku dhacdayna aad baan u soo dhaweeyey aniga, aad iyo aad baan u soo dhaweeyey. Laakiin yayan ku tusin oo yan ku muujinin inay BBI dhimatay. BBI ma dhiman. Dowladda cusub markay saa u dhalato waa dib baa lagu noqonaya, tartiibtii maaragtay dastuurka u qayaxay baa la marayaa iyo sharciga qayaxay markii la maro waa la samaynayaa.
Okay, cidda ay danta BBI ugu jirto ma?
BBI waxyaabo badan oo hadda la rabay in lagu soo daro waa laga tuuraya oo ma dhacayaan. Tii hadda aan ku sheegay oo kale shaqo kuma laha dowladda inay qayaxda meelaha kuraasta lagu kordhinayo.
Taa haddii laga tuuro, Soomaalida wax dan ma ugu jirta?
Haddii la tuuro midda iyada?
Ah, taa hadda aad sheegtay.
Ha, waxaa danta noogu jirta waa midda iyada. Maxaa la dirka kuraasta?
Taa haddii laga saaro, inta soo hadhay Soomaalida wax danta?
Inta soo hadhay wadanka siyaabo badan bay leedahay, meelo badan bay tahay. Xabad xabad inaan u dulmaraa fiican, waqtigeedan hadda ma haysano, laakiin in badanna inooma fiicna, in badanna way inoo fiican tahay. Maalan aniga halka shayga oo hadda lasku wada raacay oo maaragtay lasku imaan doono yaan kuu sheegaya, waxaa waaye in awoodda dowladda baarlamaanka la keeno. Hadda baarlamaanka dowladda ma aha, waa executive, madaxweynaha iyo dad uu dibadda ku xushay yaa waddanka xukunta. Annaga waqtiga hore waxay ka horreeyey dastuurkan intuu hirgalay, waxay 2013-kii ka horreeyey, baarlamaanka ay wasiiraha ka imaanayeen. Wasiirka xilkiisa gudan kari waayo, baarlamaanka lagu garaacayay. Maxaa dhib kulugu jiraa? Asaga haata wax meel laga soo doortuu qabaa, wuu kula fadhiyaa, su-aalaha la weydiinaya, tallaabaa laga qaadaya, waa laga ceyrinaya baarlamaanka haddii la doono. Adigu wax badan baa iska jiray berigii hore oo parliamentary systemka hore oo anaga hybrid ahaa, executive system, presidential system iyo parliamentary system oo lasku daro ka annaga hore ahaa. Ayaga waxay noo keeneen pure presidential system iyo hadda dastuurkan u qayaxay oo sida kan Maraykanka oo kale. Annagana waxaan rabnaa kan Ingiriiska oo kale inuu ahaado. Waad fahamtay sooma? Laakiin ay ku jirin Ingiriiska prime minister weyn, annaga president la dooranayo oo awood executive leh, laakiin prime minister iyo isagana coordination of government ministrieska ah oo maxay ahayd baarlamaanka dhex fadhida oo fadhiisanayo oo su-aalo la weydiinayo. Marka taa iyada waan u baahannahay, waddanka aad buu ugu baahan yahay inay soo noqotona waan rabnaa. Waxyaabaha kale maalinkan aan wada isdul istaagana xabad xabad.
Aad baa mahadsan tahay Mheshimiwa. Mar kale aynu arrintaa ka hadli doonaa. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo hadda labadan isbahaysiya waaweyn ee Azimio iyo qoladan kale ee UDA.
Azimio, One Kenya Alliance dheh. Isku dar intaba. Maxaa marka Azimio kali joogto aan adiga saaraysaa.
Way iyo UDA oo iyaduna dhinaca kale ku wadata qoladii maaragtay Musalia iyo Wetangula iyo rag waaweyn oo
Wax badan bay wataan. Way wataan, wax badan bay wataan.
Marka la fiiriyo qolada hadda ay uu Ruto wato, hadda Wetangula iyo Musalia Mudavadi mucaarad bay ahaayeen. Idinkuna mucaarad baad ahaydeen, One Kenya Alliance. Prime ministerkii hore wadanka Raila Odinga oo hadda madaxweyne isbahaysigiin u wadana mucaarad buu ahaa. Idinkana waxaa dhinaca kale idinla socda madaxweynihii, dhinacana madaxweyne ku-xigeenkii. Inta badanna doorasho marka la galayo, mucaarad iyo muxaafad baa doorashada yaa loo galaa. Yaa mucaarad, yaase muxaafad hadda?
Hadda cid kastana waa muxaafad, cid kastana waa mucaarad. Dowladda hadda joogta dhan intay u fallaagooday, dowladda hadda joogtana dhan intay u fallaagooday. Annagoo mucaarad ahaydna kuwii baan u kala qaybsanay, labadii baan kala galnay, labadii fanti sooma. Laakiin mid annagaa ka dhex muuqana, madaxweynaha mucaaradkii baa laga soo dhex saaray, midna waa kii hore madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Marka uun sida lagu kala baxo, shacabka ay u kala saaraan un bay ku soo bixi doontaa. Waa isku qasannahay, waa isku qasannahay, waa caanaa lasku liso si loo kala bixi la garan lahay.
Absolutely, aad baa mahadsan tahay Faarax. Aan kuu soo noqdo adiga. Intii muddo ahayd saxaafadda waa ka dhuumatay, waa noo dambeysay. Xageed ku dambeysay?
Tayda ayaa aad intaan ka midda aan gambiyey oo adiga aad rabtay inaan ka dhex muuqdo waa tan hadda aan haynoo kale oo af Soomaaliga ah oo maaragtay mise Soomaaliya mise Geeska Afrika mise ceenka ku saabsan. Laakiin tan Kenya toddobaadka markay u yartay saddex jeer baan TV-yaal kala duwan, KTN, K24, waxay ahayd kulli aan tagaa oo maaragtay aan waraysi laga sameeya, oo dadka waraysiga ugu badan baan ka mid ahay Kenyaanka oo siyaasiyiinta ah oo aad loo dhegeysto, loo maaragtay loo ahmedgeliyo afkaarta maaragtay aan qabo. Laakiin tiini baan ka maqnaa. Waxyaabihii kale Soomaalida baan ka maqnaa iyo Geeska Afrika.
Soomaalida.
Teydii baa isaabatay. Mar ma ogtahay, waxaa jirta adiga hadda ay biyaha inta ku gaarayaan. Marka waa inaad taada horta aad isbadbaadisaa.
Marka tartankaa lagu yara ciriirinayaa oo loo
May, tartanka adigaaba igu wardhaanta hadda. Tartankayga aniga sida ay hadda tahay kolley adaa igu wardhaantahay.
Way Dhadhaab ka sharaxan tahay. Waxaan ogahay Dhadhaab baad tagtay hadda waa dhawey iyo Gaaris iyo dhul badan baad martay.
Si aada u mug weyn baa ay dadku kuu soo dhaweeyeen, waxaana muuqata in doorkan aada lagu Lagu wado.
Ahay, lagu wado. Ahay.
Laakiin mudane Faarax, dadka qaar waxay isweydiinayaan, Faarax Macalin siyaasadda meesha kasoo bilaabay Dhadhaab ah, meel aada u sarreysuu tegey oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waddanka Kenya ayuu soo noqday. Waa nin loo yaro aqoon weyn. Inuu kursigii Dhadhaab dib ugu noqdo, dhallinyaradii dib ugu ciriiriyo, arrintaasi say u muuqataa baa laleeyahay. Bal arrintaa ka war.
Horta waa su-aal meesha ku jirto. Anigu waan sheegay hadda ka hor in wax kala isbedela mooye, 2027da wadankan doorashada tan hadda naga bilaha fooda nagu hayata ku xigta madaxweynahan istaagay wax badan sheegay. Waana aaminsanahay haddaba inaanu istaagay muddo ayade.
Haddii Alla
Haddii insha Allah hadduu Allana gaarsiiyo oo caafimaad annagoo qabno, wax badan aan iska bedelin. Maxaa la siyaasadda hal meel ma fadhido. Waxaa la arkaa hataa siyaasad ahaan inaan isku bedela haddana. Laakiin saasaan ahmigeedii aniga ahayd. Haatan waxa weeyaan laba shay bay Soomaaliya sheegtaa: nin tegay oo la tabin ya iyo nin jooga oo maaragtay aan
Laga tegay.
Maya, nin jooga oo dareenkiisii aan kor jirin. Horta labadaba waxa weeyaan waxay matalaysaa qofka asaga madaxtinimadiisa. Nin jooga oon la ogeyn iyo nin tegay oon la tabin, labadaba kii tegay oon la tabinna markii hore meesha waxba kama uusan ahayn.
Iyo ku joogan loogay.
Kan jooga oon la ogeynna meesha uu iska joogaa, nasiib Ilaahay baa u qoray mooye, meesha waxba kuma hayo. Marka horta haddii intii aan anigu hadda 10 sano ka maqnaa doorasho inaan ku soo baxa, inkastoo labada jeerba laga shubtay sida Kenyaanka ay ogyihiin, haddana meel kastoo dhan laga ogyahay oo dowladdii dadka naga shubtay bay ay sheegayaan. In hadda aniga oo 10 sano ka maqnaa baarlamaan, kursi baarlamaan ka maqnaa, saas la ii soo dhaweeyey oo saa dadka ay ugu ooyaan inaan soo noqdo, macnaheedu waxa weeyaan wax weyn oo isbeddel oo dhacay intaan maqnaa meesha kama jirin. Waad gartay soo ma? Ninana aniga ma ninana ma farkuma gudayo. Marka waxa weeyaan taa laba meel bay ka matalaysaa. Qaran ahaanna way ka matalaysaa. Oo anigu Soomaali Faarax markaan nahay, Faarax Soomaaliga dadka ay oran jireenoo qaran ahaan baan wax badan aan ninka kaliya oo siyaasadda ku jira oo aanan kala jecleen qofka meesha laga soo doortay ka imaaday iyo qofka meel kale ka imaaday oo gobolka Waqooyi Bari ahaan jiray berigi hore oo kulli isku si wax ugu qabanayay yaan horta aniga ahaa. Haddana waxaad moodaa in labada dhinacba Soomaalida Kenyana ay leedahay ha soo noqdo, Kenyaankii ay leeyihiin ha soo noqdo. Waqtigii uu baarlamaanka ku jiray maskaxyaha mase dadka farakutiriska oo wax weyn maaragtay baarlamaanka ku kordhiya ayuu ahaa. Ilaahayna waan ku mahadinaya midda iyada in sharafta heerka dhan lagu hayo la ii hayo. Maxay ahayd dadkii saa ii soo dhaweeyey hadda kahor ay soo doortayna waan iyagana waan ku mahadinaya. Markaan ka tegay meeshii, markii hoos ahaan la dhaha, daa'ira ahaan la dhaha, mase constituency ahaan la dhaha, wax badan baa isbedelay oo la qabtay oo dadku waxa weeyaan dadkii dhalinyarada ahaa oo aniga aan meesha u dhiibay way dadaaleen, aad bay u dadaaleen. Marnaba iyaga maarata far laguma gudahayo, laakiin kulley waxyaaba baa jira fara badan oo anigu hadda inaan tafaasiishooda aan galan oo tabashooyin oo heer maxay ahayd constituency iyo heer maxay ahayd Waqooyi Bari ahayd iyo heer wadanka caalamka oo dhan, wadankii Kenyaanka oo dhanbo. Laakiin midda hadda aad sheegaysa waa run, aad baa loo soo dhaweynayaa, meelo badan baa laga soo dhaweynaya inaan kusoo noqday meesha iyadeed. Ilahay waxaan ka baryahayaa xilka hadduu Ilaahay nagu guuleysiiyo, waqtigeedana Ilaahay cimrigeedana gaarsiiyo annagoo caafimaad qabna, inuusan nagu ceebayn oo xilkii haddana kuwa guto oo ka soo baxa oo markay ka tegahayaana loo oynayo inuu Ilaahay kuwa naga dhigo. Laakiin da'dii baad sheegtay hadda, da'dii ma da ma aad sheegin, waxaad tiri maxaad wax kaloo weyn u raadsan weysay hadda?
Macnaha guryo noqoshayna kugu tahay halkan.
Ha, waan ku soo wadaa. Weliba iyagoo waan kala qaybiyo, labaan ka dhigay markii hore intaan aniga meesha aanan markaan gudoomiye ku-xigeenka ahaa yaa meesha aniga laga soo doortay la qaybiyey oo Dhadhaab iyo Lagdheera laga dhigay. Markaa ka hore Lagdheera baa la oran jiray gebigeedaba.
Lagdheer isku
La isku oran jiray. Marka laba kursi baa ayaa Ma labay noqdeen hadda.
Soo dhex baxday.
Dhadhaab baan ka soo dhex baxday, hadda Dhadhaab baan hadda ka taaganahay. Marka tii hore markii hore aniga aan matalayay oo weliba nus eh yaan hadda matalaya, inkastoo kuraasta ay isku mid yihiin oo ahmiyadda tii hore ay haystay iyo halka nuska ahmiyadda waa laba kursi oo baarlamaani ah oo aqalka hoose. Haddaad i weydiisa maxaa ugu soo noqotay meesha, dastuurka waanu bedeleynaa insha Allah. 3 bilood ilaa 6 bilood ugu badnaan ayaa lagu bedelayaa.
Dowladdana waxay ka soo bixi doontaa aqalka hoose oo hadda aniga aan ku tartamahay. Prime ministerka, deputy prime ministerka iyo ragga lamidka xaggaasay ka soo bixi doonaan. Meelahaas weyaan meelaha aniga hadda aan abaarayo. Waad fahamtay soo ma? Meelaha culculus.
Marka xilligaa wey waxaad ku beegayso.
Xilligaasaan ku beegayaa oo 5ta bilood, 6da bilood markii aan soo galno baarlamaanka, markaan dastuurka bedelno oo wixii aan soo celino systemkii, parliamentary systemkii, inaan haddana noqdo dadka maaragtay culculus oo baarlamaanka iyo wadanka ka talinayo, insha Allah, hadduu nafta Alle igu simo.
Way marka taa laga yimaado, berri haddii aad ku guuleysato, waxa doorashada inaga harsan waa waxaad u kooban.
Haa, bilooyin weyn.
Waa 2 bilood.
3 bilood iska Xogaha,
3 bilood qiyaasta. Iyo adigo bisha dee sagaalaad, bisha sideedaadna waa
Waaba meeshii markii la sameynay weyn.
Markii la sameynayo. Haddiiba doorashada aad ku guuleysato oo Faarax Macalin Dawaara uu noqdo xildhibaanka degmada Dhadhaab, waxyaabaha kuu qorshaysan ee dadka reer Dhadhaabeed ee maalinta dhaweyd sidaan kuu soo dhaweeyey aad maanta saxaafadda horteeda uga sheegi karto ama aad ahmiyadda saari karto maxaa ka mid?
Wallahi way badan tahay. Anigu horta mar kastaba waxaa laigu yaqiinay oo Kenya, Soomaalida Kenya ay u taqiinay inaan nahay ninka keli oo siyaasiga oo lagu tilmaami kara inuu aabbaha tacliinta kobciyey heer jaamicad iyo heer siyaabo kale, sifay dhallinyaradanada u galaan jaamacadaha Kenya iyo dibadaha iyo meel kastaba. Horta tacliintii aad baan u kobcinayaa, si aad u ballaaran ayaan u kobcinayaa. Waxyaabaha aan ballan qaaday waxaa ka mid ah meesha laga soo doortay nin dambe oo jaamacad gal, gabar kasta, wiil kasta oo jaamacad galaan inayn dib dambe ugu noqon doonin reerkooda oo lacagtii fiiskii jaamacadda keena aan la oran doonin. Ilaan waqtiga aan ku jirin saasay ahayd. Sanad kasta 350 cunug baa ayaan ka bixin jiray oo jaamacada dhigan jireen, oo tu aan aniga si wixii loogu talagalay oo CDF ta ay ahayd, oo tu aniga jeebkayga ahayd, oo tu aniga muxsiniin aan ka soo dhameeyey ahayd, adi siyaabo badan ay ahayd. Muxsiniintana ay yihiin parastatalka Kenyaanka ee bangiyaha, parastatalska kale, waxyaaba caynkaas oo kale oo wax la dhahaa social responsibility. Tacliintii baan kobcinaya insha Allah oo isbeddel yar. Ilaa waxaa la rabaa dadka aad waxbarayso inaad u barto suuqa caalamka. Ma aha suuqa Kenya keli, ma aha shaqooyinka laga heli kara maxay ahayd waqooyi bari mise Dhadhaab keli. Adduunka inaad wax bartaa loo baahan. Maxaa dhe hadda adduunka wuxuu noqonayaa global village, oo haddaad skills, the right skills ay dadkaada qabaan, their services can become very important and waa la raadsan karaa Maraykanka, Ingiriiska, Yurubka, Carabta, meel kastoo dhan baa qofkii shaqalaan kuma dhacayso. Marka those critical fields, critical areas sida IT oo kale iyo inaan maarata engineering, maarata certain fields of engineering iyo medicine iyo pharmacology iyo dentistry inaan xoog weyn aan saaro to make sure that inaan aan dad badan aan soo saarno oo aqoontaasi oo aqoontooda meel badan ku mari karaan adduunka. Number one. Number two, jidadka. Jidka Dhadhaab Gaaris ilaa Dhadhaab waxaan ballan qaaday in 5taas sano gudaheed laga dhigi doono laami. Dhadhaab maaha, ilaa Libooye, ilaa xadka Soomaaliya, ilaa xadka Soomaaliya. Inaan ka shaqayn doono in xuduudada kulli la furo Soomaaliya iyo Kenya u dhexeyso. Xuduudada Kenya iyo Soomaaliya u dhexeyso waa la xiray hadda. Xirista wax dhib badan bay noo keentay annaga, dhib aad u fara badan bay u keentay Soomaalida ku nooleed gobolka. Maxaa dhihi dadkii xuduudka intana way ka degan yihiin, intana way ka degan yihiin, waa walaal, waa halka qoysi weeyaan, waa hal family weeyaan. Soomaaliya o dhan waa hal family. Marka in la kala reebo oo wixii raqiis intana laga soo qaato, wixii raqiis intana laga qaato, say weligeed baahan jirtay, oo dadka qowmiyadaha ku nool xuduudoo dhan ba ay ka faa'iidaan, in haddana laga faa'iido oo xuduudaha la furo oo customs la furo, immigration la furo, wax kasta la furo. Inaan ka shaqayno in ay fududaan karto isku socodka Geeska Afrika. In aan wadooyinka waan ku sheegay, tacliinta waan ku sheegay, dhaqdhaqaaqa bicmushtariga isku furidda waan ku sheegay. Waxaan kaloo ku sheegay caafimaadka. Caafimaadkana aan ka shaqayno. Dhibaatada ugu weyn oon haysta aan ku sheegaya. Baarlamaanka sanadkii ugu horreeyay aniga aan soo galay 1992 December 1993, 25 cunug arday oo Soomaali ayaa ku jirtay jaamacadaha paramedics la yidhaahdo, nurseska iyo clinical officerska iyo maxay ahayd laboratory technologists iyo technicians iyo waxyaabahaasoo dhan, public health iyo 25 baa ku jirtay. Motion baan baarlamaanka geeyey, affirmative action through quota system, waa lii ogolaaday. 350, 550 arday yaa waxaan geliyey jaamacadihii sare iyo jaamacadaha dhexe oo dhan bayaan hal sanad ku geeyey. Medical collegeska 350 baan the first year keli aan geeyey, 1993 aan geynay. Dib ma aana fiirinin.
Hadda markay u yartahay 6,000, 7,000 oo Soomaaliya oo baratay baa jirta khibradda iyada. Marka dhibaatada meeshay ka jirtaan kuu sheegaya. Dhibaatada meeshay ka jirto, markii hore intaanan county governments la keenin, county government aan la keenin, ma ayan jeclayn dadka waxbartay oo Soomaalida inay dadkoodii u khadimaan oo ka dhex shaqeeyaan, maadaama ay fieldskaasito marketable yihiin both nationally and internationally iyo regionka hate meelahaasay shaqa ka raadsan jireen. Waxaa imaatay county governments. County governmentski markay imaadeen, gobolaysiga la keenay, dhaqaalo badan baa xagga la geliyey. Taladeyda ani markii aan bixi waxay ahayd: ha buuxinina, ha buuxinina tirada shaqaalaha idinkoo ina adeersi iyo walaashay, eedaday, aabbahay, ceenka adeerkay, isku qoys baan, waxaa ku buuxinina. Dadkaasaytow ha la qora shaqooyin, ha laga qora countieskii, isbitaaladii ha la badiyo, health centerska ha la badiyo, ha la equip gareeyo oo theaters ha la geeyo, dhakhaatiir ha la keeno oo surgery samayn karaan, consultants ha la keeno, bixiya lacagtooda, ilaan lacag idinku filan baad haysaan. Lama yeelin midda ayada. Dad xisaabtankooda development science aad ugu liidata yaa meelihii horta ka dhex muuqday. Wixii way hadlayeen, human resource bay hadlayeen, caafimaadkii bay hadlayeen, biyo ma jiraan hadda dhulkaasayto, wareer baa iska jira. Biyihii inaan soo celino oo meel kastoo dhanba aan biyo aan ka dhigno, oonka laga baxa. Waa la ooman yahay. Magaalada Gaaris baa ooman, magaalada Gaaris yaa ooman. Dhadhaab waxaan rabaa inaanan oon dambe uusan ka dhicin oo meel kastoo dhanbe si isku filnaanshay u gaarto. Dams baan bilaabay aniga inaan qodo dams.
Shakhsiyan u qodo?
Maya, dowladda anigu de isticmaalaya berigan xilligaa la gudub xinkaan ahay. Halku dam baa ilaa iyo 1 bilyan oo shilinka Kenya ku dhow ayaan geliyey. Lacagihii loogu talagalay hataa in beero lagu sameeyo, markii meesha aniga aan ka tegey waa la qaaday, meel kalea la geeyey. Wax u doodo oo wixii ceshado oo ka shaqeeyo, bal ma geli rabi tafaasiilkeeda, laakiin dacati weyn baa ka dhacay meesha. Marka waxaan ku socdaa caafimaadkii, beerihii oo la doonaya in self sufficiency in food security waa inaad gaartaa. Dhulka annaga waa la beeri karaa, si fiican baa loo beeri karaa, dams baa la hagaajin karaa, irrigation baa la samayn karaa, xataa biyaha ceelasha waa lagu samayn karaa irrigation. Ceelasha biyaha hoose oo aquiferga annaga aan isticmaalno, siba Lagdheera iyo Dhadhaab ay isticmaalaan, waxaa la yidhahda the Merti Aquifer. Waa one of the richest aquifers in the whole of the African continent, yani Africa oo dhanba. Africa waxay ka imaatay Ethiopian Highlands. Ilaahay maqaadirtii wadanka Ethiopia, biyaha Masar tago oo dhanba 93% xaggay ka imaadaan iyo Suudaan iyo kulli kuwa annaga noo imaado oo hoosan baa Ilaahay ma marka kulley maambiyada hore waxu duceeyey ma garanaye. Waan aniga Soomaalida ku dhaha: war wadankiina qabsada, wadankiina Ethiopia, kuwii Ethiopia lahaa.
Waay, waa mahadsantahay, waqtigaa kugu yar, aad baa mahadsantahay, kaa mahadcelin. Mudan Faarax, arrinta Dhadhaab, xilliga aad ahayd afhayeenka baarlamaanka waddanka Kenya ama ku-xigeenka aad ahayd, eed lagu soo jeedinayay bay jirta. Eedaasi inaad og tahay iyo inaad ogeyn.
Maya, haddaba sheeg.
Adaa noo sheegaya, waa ku sheegay. Waxaana jeclahay bal inaad iiga jawaabto eedaas inay kugu noqon karto caqabad iyo in kale. Waxaa la yidhahdaa Faarax Macalin, dadka sidaad ogtahay Dhadhaab waa meeshaad ka taagan tahay, qaxootiya ku yaalla, xeryo qaxooti, dad badan oo Soomaaliya oo qaxootiya baa ku jira, kuwo Kenyaana baa qaxooti iska diiwaan geliyey, dhinacna ID card laga yaabo inay kala haayeen. Qaarkood systemkaas qaxootiga ayay ku bixi jireen oo ay dibadaha ku aadi jireen si ay maaragtay nolol ka duwan middan Kenya ay u raadsadaan. Arrintaa waxaa la yidhahdaa Faarax wuxuu ahaa caqabadda koowaad ee hor istaagtay qof walba oo sharciga Kenya haysta oo Soomaaliya inuusan ku bixi karin nidaamka qaxootiga.
Qaxootinimo.
Una qaxootinimo ku bixi karin. Arrintaasi waxay caqabad ku noqotay bay leeyihiin dad badan oo fursad u heli lahaa in ay dibudejin wadamada caalamka inay ka helaan. Arrintaasi dadka reer Dhadhaabeed qaybo badan oo ka mid ah waxay kugu hayeen warku taallo. Ma isleedahay arrintaasi caqabad bay kugu noqonaysaa ama khalad aad gashay buu ah?
Horta hal qof oo caddayntaa haya ma jirto. Halka qof oo caddayntaa hayo oo Haa, Faarax maalinkaasuu meesha istaagay, baarlamaanka ka dhex hadlay, madax isku imaatay buu ka hadlay, UN-ku la hadlay, dowladdu la hadlay oo u yiri ceenka.
Adigu hor istaagtay?
Hal qof oo haya ma jirto arrintaa iyada.
Haddana Bilson baan joognaa. Mar qura, halkoo mar oo qura, aniga arrintaa iyada ma dhexgelin.
Maba aada samaynin?
Maya, been iska cad oo niman un cidda ahaayeen oo maxay ahayd ka dhaadhacsaneed qaxootiga dadka kaarka haysta Faarax bay u ridi doonaan. Way fahamsan? Qaxootiga dadka kaarka haysta Faarax maadaama uu meelo kale ka hadlo, Ethiopia ka hadlo, Soomaaliya ka hadlo, Djibouti ka hadlo, meelo kasta uu ka hadlo, wuxuu ku leeyahay dad badan oo jamhuur ah, taageero badan buu ku leeyahay. Si loo kala dilo kuwa
Yaa waxa loo sameeyey.
Yaa sheekadaa loo hagaajiyey, loo abaabulay. Way fahamsan? Laakiin mid baan kuu sheegi: markaad siyaasiga tahay 100 been baa lagaa sheegi. Berigi hore way dhibi jirtay been marka laga sheego, laakiin waxaan soo ogaaday horta ha gaadha ha gaadhe, runtii waa un loo tegi. Hadda ka horba waxaan idhi, aniga oo u ololeynaya regionalismka iyo federalismka, devolved systemska, aad baan u jeclaa aniga devolved systemska, laakiin waa marka si fiican loo maamulo oo ay tahay economic devolution sidii hadda ay tahay Kenya oo kale. Ilan governor hadda Gaaris laga soo doortay mise Wajeer laga soo doortay, madaxweynaha Maraykankan aniga soo dhaweyna ma dhihi karo, mise madaxweynaha Maraykanka warkay ma dhihi karo. Wixiise waa maxalli, waa maxalli, mana dhexgeli karo arrimaha dibadda, militariga, national security-ga, all national institutionska ma dhexgeli karo qofka madaxweyne loo soo doortay oo gobol leh. Ereyga madaxweyne hataa aniga way dhibtaa oo governor in la dhahan iska jeclaa. Soomaaliya hataa berigi aad baan uga soo horjeeday anigoo devolutionka ka hadlaya oo leh maxaa you take services closer to the people. Haddii kale caasimadda kulli lagu soo wada yaacay. Markii wax kasta laysan yar baad doonaysaa inaad caasimadda imaataa, guri baad dabaq baad ka dhisan rabtaa meel Kolbiyo la dhaho, inaad caasimadda imaataa. Waxaad ka dhisan rabtaa waxaan kana baceel yar baad ka qodan rabtaa, inaad caasimadda imaataa fursad ka heshaa. Hadda kahor ba waxaan idhi devolutionka caynkaas oo kale mase federalismka waan aydsanahay. Ma dhici doonto mar dambe, ilaan Soomaaliya waan ogaa inay saa noqonaysa in markii la rabo in dabaq dheer laga dhiso Koolbiyow
In loo caasimadii loo baahanay.
In maaragtay laga xukumo, in laga xukumo Xamar. Marka intii erey oon sheegay oon idhi ninka dabaq dheer ka dhisan doona waxa waa inuu taga Kismaayo iyo meela kulli intii laga saarayo, wixii ma dhici doonto in Koolbiyo laga xukumo intuu gagooyeen gagooyeen gagooyeen.
Sidaa laga soo saaray.
Aynan dadkii maskaxdii beriga beenta Soomaalida ku badatay, ay ku badatay, beenta ku badatay. Ummadna haddii beenta ku badato iimaankeeda wuu baaba'aya. Anaa ku sheegayso, beentii baa ku badatay. Reer galbeed ma qabaan beenta, Afrikaanka hata beenta heerkaa ma gaarin. Soomaalida waxaa weeyaan masaajidku ka soo baxaya, binaanku been la fariisanaya, wuu soomaya, waa furaya, binaanku been la fariisanaya. Mar mar waxaan dhahaa aniga ilan alla ilahe ilan wuxuu yidhi, waxay ahayd xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin kaadiba ma noqon karo mu'min, ma noqon karo mu'min.
Beenaal mu'min ma noqon.
Ma noqon karo. Tuug buu noqon karaa, dilaa buu noqon karaa, dhegeysta anaa ku sheegi, si kaloo dhan buu noqon karaa, laakiin beenaale ma noqon karo. Marka horta taa been la abuuray bay ahayd, ku talagalkeedana ay ahayd Faarax wuxuu ka helayaa garab badan buu qaxootiga ka helayaa. Ilaan qaxootiga inta shay oo aniga aan ku qasbay UN-ka, oo aniga intaan jaamacad keenay Kenyatta University yaan u keenay qaxootiga iyo deegaanka dadka jooga inay Gaaris laga hagaajiyo, oo waxaan ka shaqeeyey York University in Canada iyo maxay ahayd hay'ad inta caanka inaan la hadlo dhaha kaca u qabta oo arday baa laga qaada hataa oo scholarships helaan. Ninka aad uga shaqeeyey baan ahaa. 5000 oo galaas in la dhiso yaan UN-ka caqabad uga dhigay dadka aniga marti yihiin. Horta dadkii ninkii qaxootiga ka shaqeynaya raashinkooda iyo garaamahooda iyo waxaasoo dhanba laguma saqajaami karin. Marka aniga meeshaan joogay, hadda kaale arag, hadda dhibka haysta kaale arag. Way fahamsama. Marka waxaa la yidhi seen u kala goynaa Faaraxii qaxootiga? Waxaan odhanaynaa kaarkan soo baxay.
Isagaa idinka reebay. Waayahay, aad baa mahadsan tahay. Waa si fiican baa u fahmay, waa ku mahadsantahay jawaabta. Waxaan jeclahay, waa soo gabagabeynayaa arrinta Kenya, Ethiopia iyo Soomaaliya. Aan jeclahay mid walba inaynu wax yar ka tilmaamo, maadaama aad nin rugcaddaa oo xogo badanna ka hadlay. Ethiopia aan ku horeeyo. Ethiopia in badan baynu labadeenu iska wareysanay xilligii dagaalku socday. Waxyaabo badan oo aad markaa sheegaysayna fafaalo badan baa muuqda.
badan Oo way rumoobeen.
Ii keeda.
Wax badan oon sheegay berigii inay rumoobeen horta qir adiga aan ku sheegay.
Adaa ii sheegay, adaa ii qiray.
Ilaan adiga oo le maxay Tigreedii carsabay qaar ku taagan yihiin.
Tigrada lafteeda ka hadlay, Tigrada lafteeda waxaad ii sheegtaa.
Yaan ku yidhi?
Tigre xagga ku dambeysay?
Waa jabeen, waa jabeen, waa jabeen. Tigree way jabtay. Haddana ma jabin. Berigii baan sheegay aniga, waan ka horreeyay markaad idinka laheedeen Addis Ababay qaar ku taagan yihiin dad jabay oo si
Annaga laftaanada xog jirtaan sheegaya.
Tigree laga adkaa oo jabtay. Mar horaa laga adkaaday, adduunkaa qayliyey, waa looga soo baxay wadankoodii. Markii ay shacabkii la rabay in ay ku farxaan in laga xoreeyey TPLF dhibkay ku haysay ayaa yaa la saftay TPLF. Markay shacabkii la safteen, dowladda Etoobiya ciidankeeda bay ka soo saartay. Markay ka soo saartay, dhibkoodii bay dib ugu noqdeen. Haddana waa la jebiyey si fiican oo meesha kuma ekaanin. Waxay dabcan dhulka Amxaaradii, dhulka Canfartay ilaa Addis Ababaan qabsananaa bay dheheen. Jab baa ka raacay.
Dowladda Etoobiya.
Markii jabkii ka raacay, hadda maanta la joogo Tigree iyadiibaa iyadaa isku maqan, iyaga dhexdooda yaa isku maqan. Mar dhowna colaadda waxay ka dhici doontaa Tigree to Tigree.
Gudaha Tigree.
Gudaha Tigree.
Aad baa
Kama dhici doonto Tigree iyo maxay ahayd iyo Etoobiya. Tigree to Tigree bay dhici doontaa. Kuwa baabi'inaya Oo ummaddaasayto inay ku adeegtaan rabaan oo ay ka dhigtaan fodder markay madax noqdaan, sida Meles Zenawi iyo Sebhat Nega iyo dadka aad garanayso oo dhan, Abay Tsehaye iyo wixii ka noolbo badanaa way dhinteen, Mesfin Seyoum iyo ummadda ay baaba'san oo iyaga laakiin ku adeeganayeen oo iyaga keliya nolol heerka sare ay haysteen oo ay hataa ku riyoodeen inay Geeska Afrika waxay doonaan ka samayn karaan.
Waa sugaya.
Hadda shacabkii baa fahmi haya oo dareen baa soo socda: war maxay annaga noloo baabi'inaya oo nimankan danta khaaska leh anagu u dagaalamayna iyaga? Mar horena waxba inoo qabanin, haddana aan waxba noo hayn, aanu ka xorownaa soo bixi doontaa mar dhow.
Mudane Faaraxow, inta badan waxaa lagugu yaqaanaa inaad qadiyaadka Soomaalida ka hadasho oo Soomaalidu meel kastoo ay joogto aad qadiyad Ma Etoobiya ku socda?
Intaadan Etoobiya ka bixin. Hay waay ha.
Etoobiya ku socda.
Hay.
Qadiyaadka Soomaalida inaad aada uga hadasho ayaa lagugu yaqaanaa.
Qowmiyadda Soomaalida.
Qowmiyadda Soomaalida.
Meel kastoo ku noosha.
Meel kastay ku nooshay.
Ka soco.
Etoobiya dhowaan intii inagu waraysigeena ugu dambeeyey ka dambeysay waxay sii daysay maxaabiistii siyaasadeed in badan oo ka mid ah, gaar ahaana dadkii waaweynaa sida Oromadii, Axmaaradii iyo Tigreega laftiisii, kuwii dagaalka lagu soo qabto Sebhat Nega oo hadda adii sheegaysa ka mid yahay ayaa la sii daayay, xabsiga laga sii daayay. Maxaabiistii Soomaalida ee madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida oo adi laftaada aad waayadii uu xilka ay aada isu hayseen uu ka mid yahay in xabsigaa lagu reebo.
Ke?
Maxaabiistii Soomaalida ahayd oo uu Cabdi Maxamuud Cumar ka mid yahay xabsigay weli ku jiraan. Cid soo hadal qaaday oo meeshooda albaabkoodii furtay ma jirto. Arrintaas aad u aragtaa in Sebhat Nega lagu soo qabtayna la sii daayey, maaragtay, Soomaalidana weli ay xabsiga ku jiraan?
Arrintaa horta way kala duwan tahay. Arrintaa say uga kala duwan tahay aan ku sheegaya. Tigree waxay ku soo duushay Etoobiyada kale xukun inay la wareegto. Revolutionary war bay sameeyeen, dagaal ay doonayaan inay xukunka Addis Ababa ku qataan, waddan ay kula wareegaan. Oromada waxay ahayd iyagana dadkii waddanka qabsaday. Dhibaatada dhexdooda ka dhacday waxa weeyaan waddanka sidii loo maamuli lahaa, loo wadi lahaa unbaa lasku qabsaday. Laakiin maamul Etoobiya ka jiray oo ka baxsan kan Soomaalida oo dadkoodii intay dib ugu noqdeen baabi'iyey oo 40, 50 kun oo qof ka dilay lama hayo. Ma faham soma? Lama hayo. Sebhat Nega intuu tegey muusan baabi'inin nimankii ahaa Tigreedi oo Soomaalida garan, nimankii Oromada ahaa, Amxaarada ahaa oo maxay ahayd systemka iyagana dhaqdhaqaaqa haystay oo barkood la xiray, dadkooda intay tageen ma ayna baabi'inin oo dadkooda intay tageen ma ayna xasuuqin. Lii police iyaga loo hagaajiyay kuma ayna xasuuqin dadkooda. Oromada kuwooda intay tageen dadkooda kuma ayna xasuuqin. Cidda keli oo dadkeeda maxay nimanka la dhahaa Gambela iyo maxay ahayd nimanka dadkan oo dhanbo dadkooda intay dib ugu noqdeen baabi'iyeen oo laayeen ma jirin. Annaga Cabdiiley ummadda Soomaaliyeed oo gobolka ku nooleed inuu tirtiro isku dayey, inuu tirtiro isku dayey. Aniga kula hadlaa ilaa 38 un heeb fog aan isla nahay yuu awgeygii yuu u laayay.
Way ka mid tahay hataa nin sheekh oo 90 jir oo intii la qabtay god la geliyey, dadkii shacabkii loo yeeray la fiiriya intuu ka dhimanay, oo 7 beri nafta ay qiiq lahayd ilaa buu dhintay, oo loo diiday hataa in la xabaaro. Waxaa la hayaa qisooyin dad intii cagaf cagaf ay god hagaajisay la fariisiyey, lagu duugay iyagoo nool, oo telefoonkii ay jeebka ku wateen 3 beri kadib weli bahalka laga maqlaya qarramtiisa meesha iyada. Waynu isla garanaynaa aniga adiga, inkastoo aniga aan dad hadda isku heeb aan nahay, shan lix iyo wixii ka sarreeya in lagu arkayo hal qoys ah oo qoysaska ugu yar heebtaani adiga aan sheegano oo reer Cusmaan la dhah ayaa hal mar ee keli 274 qof laga dilay, oo carruur ku jirto, oo bilcaan ku jirto, oo odayaal ay ku jiraan, masaakiin ah. Ma aha dad dagaalamaya oo ONLF dagaalamaysa maaha, masaakiin la soo aruuriyey oo la xasuuqay. Marka horta taa iyada arrintaa arrin u baahneed markii horeba dowladda Ethiopia inay heeg ku wareejiso, la sameeyo Truth, Justice and Reconciliation, hadda guddiyaal la hagaajiyo oo ay ka gaabisay dowladda Abiy iyo dowladda maaragtay Cagjarba, in guddigaa la hagaajiyo oo baaritaanka la sameeyo oo dadkii saa ku dhacday hadda la yidhaahda mar dambe ma dhici doonto. Taariikhda way ku dhacdaa. Holocaustiga Jewska jira ilaa hadda dhaqdhaqaaqa aanan lagu talagalay oo lagu dagaalamay in mar dambe ay taa dhicin way socotaa. Way fahamsama. Nidaam baa loo baahan yahay in la hagaajiyo, lagu baara, maxkamaddana lagu sameeyo, nimankaana lagu soo joojiyo oo nimankaa meel ay isla gaaraan. Lama barbar dhigi karo Sebhat Nega iyo Cabdi Iley.
Okay, Sabxaad Naga soo kuwiina leeyahay qayb kama hayn inaga lafteena marka dhibkaas.
Anagana layna gobolka anaga nagu laynay.
Okay.
Laakiin dee Sebhat Nega ma joogin janaanadii markaa dagaalamaysay. Markii dambe horta janaanada hata nama laynin.
TPLF bay ahayd oo
Daqiiqaan ku sheega, xukunka xukun TPLF buu ahaa. Ninba nin buu usoo dhiibi doonaa, laakiin ninkii gacanta lahaa oo madaxweynaha gobolka Leopold, Soomaali baa Soomaali dilaysay, Ogaadeen baa Ogaadeen laynay, hataa cid kale kuma aha.
Waa rune. Laakiin aan isfahanni. Islama diidanin in deegaanka Soomaalida xasuuqaas ka dhacay, in Cabdi iyo maamulkiisii iyo
Meel kale oo ay ka dhacday ma jirto Ethiopia.
Anaga ku soo wada. Taas cid Soomaali oo muran ka qabtaa ma jirto. Su-aashaan ku weydiinayna midda ma daarano. Aduma waxaad u aragtaa in Etoobiya ay Cabdi iyo maamulkiisii u haysato xasuuqii ay Soomaalida u geysteen, Sabxaad Nagana ay u sii daayeen inaysan gobolkooda xasuuqa geysan? Sidaa ma u aragtaa?
Gobolkooda Sebhat Nega iyo nimankii xukunka iyo Jawaar iyo maarkii Maxamed Jawaar iyo Jawaar Maxamed iyo nimankii la qabtay, ummadooda intay dib ugu noqdeen ma baabiinin.
Marka Etoobiya ma saas u sii daysay?
Sidanaa ku socday nimankaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed mid ka hubaysnaa oo ka soo baxayna horta raggii TPLF ka oo kusoo duulay Ethiopia kulli waa la laayay. Anaba ku sheegay, halka nool ma laha. Sebhat Nega waxaa loo haystaa maskaxdii hore ay kamid ahayn oo TPLF ka ma ogi, dhaqdhaqaaqan dambe kuma ogi jirin bu. Anaa kusoo ereysad way laayeen kuwa kulligood, hal ka mid oo meel lasoo istaajiyay male. Mesfin iyo maxay ahayd dadka nin baxsaday sidii Getachew Assefa oo kaliya waa gooni, iyo gabraha Soomaalida dhibayay kuwa haddii la heli lahaa nina meel ma keeno, sideesma iska badaayay, naftaa mar hore loo qoonsan lahaa, waa la dili lahaa. Way dhammaadeen kuwa. Meel laakiin ay ka dhacday annaga wax gudaha annaga aan isku samaynay. Xukunkii Soomaalida oo ka jiray Somali State Ethiopia, wixii ninkii madaxweynaha uu ummadiisa ku sameeyey oo beriga ku sameeyey, meel ay ka dhacday oo ummadoodii dadka loo dhiibay ay ku sameeyeen ma laha. Wayna iska imaan doontaa, iska sug, waayo kulley waxaa u dhici doonaa waa system.
Biyada loo haysta kuwaa ma yihiin marka?
Aniga hadda dembi haddii loo haysta dana loo haysaninba, wax meesha jiray baan kuu sheegay. Wax meesha jiray waxaa weeyaan waxyaabahaas waxay u baahan tahay baaritaan adag bay u baahan tahay, dadkii maaragtay in qaraabadii kulli loo wada yeero, wixii maaragtay in la wada diiwaangeliyo, dadkii inay hadlaan. Xataa haddii la doono waa lasii dayn karaa. Fiiri, South Africa bay ka dhacday, dadka madooba baa yaa si xun loo laayay, dadka caddaa baa laayay, laakiin markii dambe oo waddankan isku imaaday ay noqotay Truth, Justice and Reconciliation baa la sameeyey. Waad garsama.
Cabdi madaxweynihii buu ahaa, xasuuqaasu geystay. Halkaa iga dhig. Dad yaryar oo dhalinyaro ah oo wiil 14 jir ka mid yahay baa ka mid ah Soomaalida xidhan ee aan la sii daynin. Kuwaas iyagana waxaad u aragtaa inay xasuuqa qayb ka ahayd?
Anugu horta tafaasiisha fikradda weyn oo guud unbaan wax ka ogahay mooye.
Tan hoose ma
Anigana ninka go-aanka gaaray in la sii dayna la sii daynin maaha.
Macnaha aragtidaada
Aragti baan ka hadlaya, aragti baan ka hadlaya.
Aan lafteeda aragti baan ku weydiinaya.
Ha, aragtida ninkii aan waxba galabsanin khalad buu haddii ku jira meesha ugu jira.
Ninkii laakiin xasuuqii ummadda Soomaaliyeed ka qayb qaatay, waad fahamsan soma, ka qayb qaatay oo loo hayo evidence loo hayo oo witnesska loo hayo oo in badan annaga baan ognahay, waxaa loo baahan yahay in haba la sii daayo hadhow marka dambe oo cafis baa lagu sii daayo, laakiin in wixii la sheego la dhahay intaasaa dhimatay, intaasay ahaayeen, hebel hebel hebel, oo listigooda hadday 50,000 yihiin, hadday 30,000 yihiin, hadday 40,000 yihiin, lasoo wada dhigo. Waad garta sooma? Way u baahan tahay. Maxaa dhe wixii Soomaaliya lagu qabtay oo xukunkaa markaa jiray oo ay ku qabatay wax aad taariikhda Soomaaliyeed adduunka marnaba ka dhacday ma jir maaha. Inay mar dambe nagu soo noqotana diyaaru manihin. Markaa sifeyan u soo noqonin mar damba tan dadkii sabab u ahaa mo dadkii sabab u ahaa waa in process la mariyo oo nin kasta ogaan doono processkaasiytu waxaasuu ahaa.
Way aad baa mahadsan tahay, si fiican baan kuu fahmay. Dhowaan Addis Ababa tagteen adi iyo professor Soomaaliya oo Professor Cabdiwahaab. Waxaa laydin arkayay adiga iyo professorka iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo clip aad adi laftaada Twitterkaaga soo gelisay faqaya. Maxaad ka wada hadasheen kulankiinaas adiga Abiy Axmed?
Horta aan kuu sheegay, nin siyaasi ah meel uu siyaasad u tegey oo dad kale oo siyaasiyiin oo si ay markaa saaxiib u yihiin bay u yihiin, mase qadiyad ay ka dhexayso, mase dan marka iyada jirta ay ka dhexayso oo dowladda u dhexayso, mase dalal u dhexayso, soo kala dhex martay, maxaad ka faaqdeen lama dhaha. Fahamtay soo maha? Aniga keli ma aha. Raila Odinga maalin kasta wuu tagaa, 20 madaxweynuhu saaxiib leeyahay. Bal weyda hadda markaad tagtay Buhari maaragtay u tagtay, Maxamed Buhari u tegey, maxaad soo sheegteen? Ma dhihi kartaa? Ma ee dheh, lama dhihi karo midda iyada. Marka horta taa iyada annaga wixii aan ku saaxiibnayna danaha guud oo Geeska Afrika weeyaan. Anna saad ii sheegtay oo adiga hadalkaada ku bilowday, nin ahmiyad siinayo Soomaalida Geeska Afrika ku nool inay sharaf iyo qiimo ku noolaato yaan ahay. Taana ninana ugama baahni maxay ahayd approval, ninana ammaan kama rabo. Waa igu bilaabatay anoo yar siyaasadda, khatar badan baan u soo maray. Hadda alxamdulilah waxaadba moodaa inay waqtiyaalka ugu ficneed waxyaabihii aan aaminsanaa ideology ahaan ay maalin maalin ka dambe iska sii ficnaanayso. Bal ii wad haddana su-aasha.
Absolutely. Waaya PP ama xisbiga Prosperity Party Ethiopia xukuma dhowaan doorashuu sameeyey ama shirweynu qabsaday. Shirweynahaasi isbedelo ayuu xisbiga gudihiisa ku sameeyey. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga noqday nin Soomaaliya oo horeyna madaxweyne ku-xigeen uga ahaa deegaanka Soomaalida, Aadan Faarax Ibraahim, afhayeenka golaha federationkana soo noqday. Bal reformkaas ama shirweynaha ay PP sameysay iyo kaalinta Soomaalida kusoo baxday sidaad u aragtaa?
1900 iyo 2018-kii wixii ka dambeeyey, anu markasta Soomaaliya waxaan ku dhahaa Etoobiya ma aha Etoobiyadii hore. Etoobiyadii hore oo 400 oo sano, 700 oo sano ahayd ma aha, waa Etoobiya cusub. Soomaaliyey, dad la soo mariyey wacdare iyo gumaysi iyo bahdil iyo boob iyo wax kasta la soo mariyey oo wax idinkiina lasoo maray iyaga la mariyey oo walaalihiina ayaa maanta awoodda gacanta ku haya. Kaalaya, soo dhawaada, aan taariikhda bedelnay ku dheheen. Waan u sheegay Soomaalida, waxaan ku yidhi waxaan aaminsanahay 15 sano ka yar gudaheed inuu nin Soomaaliya prime minister ka noqon doono Etoobiya, waa hadday Soomaalida ay dad meeshaa dad ku xisaabtamay ay noqdaan. Waxaan markasta oran jiray, war ka Addis Ababa taga, war kac la qaybsada, war kac Etoobiya qabsada. Maanta idinkay biseel idin tahay, horday qabsada, shaqaalaheeda, militarigeeda, booliisteeda, maxay ahayd, immigrationkeeda, war meel kasta gala. Waad fahamtay soo maha? Kaca qabsada, nin kaa xiga maanta male, adaa ka xigtaa dadki madaxda xagga aan aniga hadda hebel hebel ku dhehaynina aaway bay igu dheheen adiga 10 jeer, war aaway dadkii? Waad fahamtay soo ma? Laakiin haddii sawirkaa kore ma fiirinayaan Soomaalida, dadka kor fiiriya ma aha. Soomaalida hoos bay fiirisaa, ayagaa isfiiriyaan, adigaa isfiiriyaan. Waa ree hebel baa haysta arjijiya, kanaan ka qaadna, kaan samayno. Xagga marka kor la fiirinaya waa mar loo jaajuus tegayo bas, wax kale meesha kuma jirto. Mar la doonaya kuwa walaalkooda meeshan jooga inay Xamar intay ka tagaan iyo jaajuus noqon jireen, macallin madaxweyneyaalkii hore oo Soomaaliya iyo Etoobiya jaajuus noqon jireen.
Wiil lamid ah oo Meles ah yaa farta ugu yeeri jiray madaxweyneyaalka hore Soomaaliya, wuxuu rabo ka dhamaysan jiray. Meeshii la rabay inuu asaga isku arko inuu ka nasab roon yahay, ka qiimo roon yahay, si kastaba oo asaga farta ugu yeeri lahaa, habdhaqankiisana kuma shaqaynayo heerka. Habdhaqankiisa wuxuu ku shaqaynayaa sifo kursigiisa u ilaashado, inuu asaga Meles u noqdo mar kastaba kabaqaad. Meles nin weyn buu ahaa, gabro uu noqdo. Maanta Soomaali Ethiopia waxay diyaar u tahay Soomaali inay la wareegto prime minister Soomaaliya oo ka soo baxa. Abiina wax kastuu ku ogol yahay, wax kasta ayuu ku ogol yahay. Ama dadka faa'iidaysan lahaa meelahaasay wareegayaan oo Oromaday ka raadinayaan sida janaanadii Tigreeda berigi hore intii sheekada loogu geeyay ay ka nasiib ka nasaar u samayn jireen in iyagana u sameeyaan. Meelaha bay wareegahayaan oo kan buu yahay iyo kan buu yahay iyo cinkaas oo kale. Xukunka ka jira haddana waa xukun cusub. Xukunka markuu cusub yahay, anigu halka shayga oo mar kastaba aan ku support garaynaya Cagjar waa nin la xisaabtamaya meeshaa sare. Waad fahamtay soo ma? Kuwa maalitanaya arkay oo Abiy baa caynka. Abiy waxaan ku yidhi kuma dhaco, marnaba kuma dhaco inuu kula dhaqdo gobolka Soomaalida si ka duwan kuwa isagoo la dhaqanaya gobolka Amxaarada mise gobolka Oromada mise gobolka maxay dadka kale meesha jooga. Waad fahamtay soo ma? Marka adiga adoo la arkay walaalkaa inaad meelo barkood idan heshiis ku ahayn, haddana wejiga guud in la qursado ha ogolaane. Mustafa ma ogola in la qursado. Waad fahamtay soo ma? Halkaas ayuu joogaa. Isbedelna wuu imaan doonaa nolol ee dhaqaaliya. Abaaraa la soo maray, dhibaato badan baa la soo maray, wax badan baa la soo maray. Ma garta halkii hal maalin ee lama gaari karo horumar. Qof kastana siyaasadda waa dimuqraasiya. 5 sano ku jiraya, 5 sano markay dhamaato mise horey buu kaaga socon oo qaranku geli, misena ayar buu retire iska qaadan.
Aad iyo aad.
Waad fahamtay soo ma? Waad fahamtay soo ma? Ayar buu iska nasan oo dan kala qabsan. Marka laakiin Soomaalidii baa waxa weeyaan.
Okay, marka hadda heerkan la marayo
Ayagaa isku mashquul, bedelkay ku mashquul lahayn Addis Ababa, Jigjigay ku mashquuleen.
Aad waa mahadsan tahay. Waa rajeynaya inay jeeg fafanaysa aadeen. Waa mahadsan tahay. Soomaaliyaan aadaynaa. Soomaaliya aad baad uga faallootay, uga faalloon jirtay, inkastoo waayadan dambe aada saxaafadda ka maqnayd. Soomaaliya xaaladeedu weli meeshii la rabay ma gaadhin.
Yaa rabay meesha yaa May, Soomaalida meeshay rabtay marnaba tallaabada haata lama qaadin.
Soomaalidu meeshay rabtay?
Soomaaliya waxay rabtaa shacabka Soomaaliya sharaftooda inay soo noqotay rabaan. Wadan laga cabsanayo, adduunka laga dambeeyo oo sida wadamaha kale sovereign ahoo xor ah ayay rabaan inay ku noolaadaan. Madaxda Soomaaliyeed, cadowga Soomaalida waxay rabaan Soomaaliya ay burburto oo laba laba isku qabsadaan, qabiil qabiil, qoys qoys, maxay beel beel. Qabiil ma jira, hal qabiil oo Soomaali weyn oo dhanbe. Marka hadda ilaa haatan, ilaa waqtigan hadda aan joogno, faragelintii shisheeye waxay dhashay in la yidhaahdo wax dimuqraasiyad doorasho lagu tilmaamo oo lagu yidhaahdo kan kula tartami lahaa soo qora magaciisa, guddigeedna kala saari lahaana soo qora listigoodii. Ma doorasho la dhadaa?
Maxaad ula jeedaa?
Hadda dadka doorashada ku soo baxayo, xildhibaanada, waxaa la odhanayaa kii kula tartami lahaa adiga soo xulo.
xildhibaanada,
Marka dareewalkaa soo wadanaysaa, midaa ilmaadeertii baad soo wadanaysaa, kana ila tartami baad odhanaysaa, waa isdawaan gelinaya. Ma garata halkayga? Laba mid buu samayn. Marka saa tartanka loo bilaabo, waan tanaasulay inuu dhaha mase ay tiraahdo, mase ma wax laga lagu yidhaha haddana ergadii idan kala saari lahaydna adiga soo xulo.
Laakiin waxay ku heshiiyeen soo waxaas.
Abada soo sheegay. Reer galbeedna ilahay doorashada way socotaa si fiican. Hal mid bay leeyihiin, hal abaar bay reer galbeed iyo Carabta iyo dadka ku shaqal oo dhan bay leeyihiin iyo Afrikaanka jiiraanka oo annaga aan ka mid nahay. Inkastoo maxay isbedeli doonto xukunka, annaga ma yeeli doono arrinta faragelinta Soomaalida aan ku hayno, waa wax soo afjarmi doono. Halka danta oo laga leeyahayna waxaa waaye in Farmaajo meesha laga qaado. Farmaajo.
Farmaajo waa shakhsi laakiin.
Ku soo dhegeysaate, Farmaajo waa halka shakhsiga ah oo waddankiisa inuu intuu suuqa geeyey u iibsado, hal yaroo jeebka uu ku rito asaga dhaafsada aanan diyaar u ahayn weeyaan. Wax badan baan aniga fikrad ahaan ku kala duwanahay, wax aad u fara badan.
Adiga Farmaajo?
Aniga Farmaajo.
Maxaa ka mid ah waxyaaba kala duwan?
Mar hadda maanta adiga taa kama sheekaysanan, inuu ka sheekaysan doona. Ani waxaan u arkaa nin fulay inuu yahay.
Oon wax iska celin karin. Fulay fulay daacad eh wadani. Waad fahamtay, soo ma? Fulay wadani eh. Horta inuu wadani yahay waa laskuma hayo. Tuug ma aha, wadani wuu yahay, Soomaalina wuu yahay, saddexdaba. Oo wax Soomaali ka hooseysa oo asaga uu ku mashquulsan yahay ma jirto. Shilin kanna ma xadayo, ma garata halkii. Wadanina wuu yahay, wadankiisa in la kala gogoosto oo ciriinka lagu kala goosto diyaaru maaha. Khayraadka inay soo baxdo Soomaaliya cirka gaartuu raba. Laakiin sida aniga aan samayn lahaa haddaan asaga meeshiis joogo ma samaynayo. Anuu harcad baan wada fiijin lahaa kulligood, walaa galbeedka iyo walaa xalanaha kuwa joogay walaa kulli, hal mar baan fiijin lahaa. Ummadda Somaliland dhihi lahaa, "Hadday diidaan soomaha, hub qaata, aan cerinay." Yaaba ninka Soomaaliya hub qaadata hor istaagi kara? Waad garan sooma? Nidaam baan hagaajin lahaa. Waxyaabahan wada caadaqaatayaalkan oo tuugada oo ay soo aruursadeen oo mucaarad baan hagurayana, mase nidaam cad bay soo marayaan, mase jaajuusnimada hadday kusii socdaan, sharcigaa lala tiigsan lahaa. Waad garan sooma? Sharcigaan la tiigsan lahaa aniga. Ma la waayay taa?
So dictatoriyad
Ma jirto. Dictatorka weligaaba dictator ahaa. Putin soo dictator maaha? Haadhe, adiga lagu sheegay miyaad garanaysaa oo aad leedahay maanta meel lagu hayay leedahay? Ma waxaana la dhahaa dimuqraasiya? Dimuqraasiyada lagu sheegay waa erey yar oo reer galbeed iyagana ay si fiican wadankooda dhexdooda isku isticmaalaan, laakiin adduunka saddexaad waa sheeko yar. Human rights oo wax yaroo lagu baabinaya adiga waa lagu soo maraya sifa adiga laisku kaajibiyo oo dantoodana iyaga ay meesha ugala baxaan. Iyaga khayraadkan bay ujeedaan, wax kale uma jeedaan. Iyaga baddaa waxay ku jiray ujeedaan, shidaalkaasay ujeedaan, gaaskaasay ujeedaan, macdantaasayto, diamondka iyo wax kasta iyo platinumka iyo coltonka iyo goldka iyo oo ka buuxay jooga, uraniumka. Soomaaliya, one of the biggest countries in terms of uranium reserves, uraniumkaasay rabaan. Wayba aruursadeen hadda, buuro badan baa ee Maraykanka tirtireen, haddana way aruursadaan, haddana way aruursadaan. Wax la xisaabtamay laayihin. Ninka la xisaabtami lahaa wasiirka arrimaha dibadda markii la xisaabtanana, prime ministerka soo orday oo yidhahday lama xisaabtami karo. Waa wadanka keliya oo caado qaatanimada iyo biiri qaatanimada iyo ajnabiga aad u shaqaynayso oo treason wax la dhaha uu qofka ku faantamayo. Anyway, hadda waxaa weeyaan way socotaa, aan aragna say u dhamaato. Doorasho ma dhicin hortaan ku sheegay. Dadka waxay ku soo baxeen oo dhan waa waxa sayto iska maaragtay.
Iyaga saasa doorasho ah hadda doorashadooda marka la fiiriyo.
Way sameeyeen, isla tii bay diidan yihiin, isla tii iyada ahayd yay midna ogolaanayaan, midna diidayaan. Waad fahamtay sooma? Ay oranayaan markay dad aan ku soo baxay ay arkaan asaga ay ku tuhmayaan, ay oranayaan, "Maya, maya, maya, taa waa in lagu noqon," sida Tanfahad oo kale. Markay dad kale ay ku soo baxaan, ahlan wasahlan siiya, ilaan gudoomiyaha waxaa tirahdaa adaa ii sheegaysa haddee shahaadooyinku bixinaya, ninku doonan uu siin, ninku doonan uu diidaya. Xikmad ku dhisanna ma leh. Waan rabnaa kan iyo kan ma rabno kan. Farmaajo berri dooran doonaa marka aanu iskaga harna ceenka. Ilaahay baa laakiin asagana maqan oo qulubtooda ku jira. Waxaanan aaminsanahay kulligood nin kastoo lasoo doorto daqiiqadda u dambeyso shacabka Soomaaliyeed iyo dad fara badan oo aqoon-yahan ah iyo dad fara badan oo wadanka meelna aan u dhaafin burburka maalinka maanta dhexdood laftooda hoose iyo niyadooda qadiyad bay kala yihiin oo wadani bay ka yihiin. Kuwii uu soo saaray, kuwuu soo saaray Dani, kuwuu soo saaray Axmed Bahalka Axmed Madoobe, kuway kuwa kale soo saaraan, kuwa Rooble soo saartay, yaa la arkaa kulli hadhow inay dhahaan, "War qaranka ninka badbaadin kara waa kan," oo Farmaajo ay doortaan. Ila nin kale aan hadda ima muuqday.
Waa arki doonaa xilliga la gaaray, laakiin inta aan laba gaarin.
Insha Allah, insha Allah baan ku leeyahay.
Ha, insha Allah. Hadda Hadda Farmaajo iyo Rooble isma arki karaan.
Ilaahay.
Rooble guddigii maaragtay doorashadaad moodaa inuu gacanta ku hayo, Farmaajona hay'adihii ammaanka ayaad moodaa isaguna inuu dhinac kale gacanta ku hayo. Arrintii waxaad moodaa qir iyo qir baa weli kala tagan tahay. Dhowaan Beledweyne qarax weyn baa ka dhacay oo xildhibaano iyo dad muhiima ku baxeen. Rooble maalin dhaweyd waa hadlay oo ani lafteyda halis ku jira ayuu maaragtay meel fagaaraha ka sheegay. Halkaa markay taagan tahay, guddoonkii baarlamaanka ayaa hadda fafaalihiisa balqaabkii loo dooran lahaa iyo waxaas, iyadoo sidan ay isu haystaan labada nin oo sidaa loo kala taagan yahay, ma is leedahay guddoon ayaa la dooran karaa, kadibna madaxweyne doorashadii baa la aadi karaa, iyadoo sidan hadda waxyahay?
Way un ku socotaa hadda. Hadda way un socotaa, way iska jiitamaysaa. Wixii haray baa iska yaraata. Haddii ay karinaad iska hor imaatana waa la arki doonaa, laakiin Ilaahay baan yaa la tala saaran. Ani waxaan aaminsanahay Ilaahay, Allah will not abandon the Somali nation and people. Dadka muslimiinta, mu'miniinta, Oo sidaas maaragtay adduunka oo dhanba meel alla meelay joogaan masaajidyaha ka dhisan ya Ilaahay unti ma Ma hoojinayo oo garabkooda kama baxayo.
Ma hoojinayo.
Waad gartay sooma?
Sax.
Marka
Khayr baad u rajeynaysaa.
Khayr baan u rajeynaya.
Way waa mahadsan tahay, waa soo koobaynaa guddoomiye. Markaan fiirino xogaha, inkastoo ayna wax bisi lahayn, xogo qaar la isla dhex marmarayo waxay sheegayaan waxaa suuragal ah haddii sidan hadda lagu sii socdo in waddanka xukun military uu ku soo rogo madaxweynuhu oo
Ma samayn karaa? Ma coladeegeeda ma qaba?
Arrintaas hadday dhacdo, ma u aragtaa inay tallaabo saxa noqon tahay?
Coladeegeeda ma qaba asiga? Geesinimadeeda ma qaba? Aniga haddaan isaga ahay mase haddaan aniga ahay ninka ciidamada u sarreeya, waan kusoo rogi lahaa.
Tallaabadaas qaadi lahayd?
Qaadi lahaa, toosaan u qaadi lahaa. Maxaa qarankii baa la badbaadinaya iyo khayraadkiisii, ummadii Soomaaliyeed baa la badbaadinaya. Carab iyo waxaa u taliya hadda caddaan carabkii soo diray asaga.
Qaranku waa iyo miyaysan qabiiladan iyo dadkan isu tegay ahayn?
Qaranka waxa weeyaan Soomaaliya, wadankii Soomaaliya la oran jiray oo khariidada lahaa, ma garan, iyo shacabkii Soomaalida ah.
Soomaaliya marka la yidhahdo, soo tan isdiidan ma ee shacabkeeda isdiidan yahay?
Waa la isku qasbaya, waa isku qasban yihiin. Waxay ku kala maqan yihiin wax halbowlo iyaga u dhexeeya ma aha. Soomaali waxa u dhexeeyo oo ku kala waxba kuma kala maqno. Annagoo 30 baan inta isku imaanayna oo beel kastoo Soomaali ka socaysa, kulli saaxiib baana, walaalaan nahay, waan kala guursanay, waan isku dhownahay, si kastaan isku nahay. Waxaan waxaa weeyaan khayraadkaas ajnabiga iyo dad maaragtay cadaqaati iska noqday oo maaragtay hala yar haddii la siiyo inay wadankii burburka ku wada laleeyahay, meelo kale laga soo amray.
Aad baa mahadsan tahay.
Waxaa kugu daliil eh, maxay markasta Imaaraadka ugu ordaan?
Kuwa ka horta?
Kuwa hadda waxbay isku yeeraan Farmaajo ka soo horjeedaan.
Waa mahadsan tahay. Isaguna Qatar buu ka horta soo?
Waxay ku ordaan Imaaraadkay ku ordaan, waxay ku ordaan Kenya, kusoo ordaan intay imaadaan magaaltaalkii.
Dee Qatar iyo Ethiopia ku horta soo?
Labadaas, Ethiopia, Eritrea, Soomaaliya waa saddex geeska Afrika, xiriir adag baa ka dhexeeya.
Qatarna?
Qadar anigu runtii horta Farmaajo hal mar buu qaadatay, mar qaadatay.
Dhowr mar buu tagay intuu xilka hayay.
Intuu xilka hayay?
Dhowr mar buu tagay.
Anu kulley ma xasuusto, marka waan xasuusta markii ugu dambeysay inay mar kale jiraan, waa la marar kale jiraan. Wayna iska dhacdaa hataa waddan cadow aad wada tihiin yaa la tahay mar laga wada hadlaa. Laakiin kan hadda qaranka, matalaada qaranka yaa lagu tagaa. Nin prime minister eh oo ordi oo dhihi aniga Jabuuti baan orod ku gaaraya oo inkaas madaxweynihiisana Sacuudi wuxuu ka doonaya. Waa faham soo ma? Shalayna la magacaabay. He's a selected person, he's not an elected person. Shalay ninka ku magacaabay yaad oranaysaa, yaad meel u kacaysaa adigoonan xataa usan ogeyn. Waa Carabta aad tegeysaa, meel kasta aad tegeysaa. Marka horta waxaa weeyaan dhib baa iska jira, wax badan baan ka faallooday. Haddana inaan doodaasayto intaan galo ay iga jeediso Yoolkayga hadda farada badnaa inta iyo kursigayga saan u haran lahaa iyo wadankayga saan isbedel looga keeni lahaa, hadda horta waqtigan diyaar uma ihi.
yoolkayga.
Laakiin haddaad i weydiiso, runtii waa iska caddahay, waa black and white weeyaan.
Shukran.
Waa wadani ninka.
Ugu dambeyn.
Wadani, wadani waxaa Ilaahay maanta garab ha u noqdo.
Way arki doonaa. Ugu dambeyntii, hay'adda sirdoonka iyo sirdoonka qaranka ee NISA Twitter bay habeen hore soo saartay, maaragta Twitter?
Kenya ama Soomaaliya? Anisa.
Hay'adda NISA ee
Ta Nisa la tana Nis baan dhahay runta.
NISada Soomaaliya Twitter ay soo saartay, ma akhrin?
Maya.
Way Twitter waxay soo saartay ay ku sheegayso in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Waan maqlay, dad baan ka maqlay soo hadlay.
Waad maqashay. Okay, Twitterkaas aad aragtay?
Horta waa la ammaanay hay'adda sirdoonka Soomaalida, waxaana ammaanayn kuwii caalamka ammaanayn inay runtii ay capacity badan ay leeyihiin. Waxay sheegaan in la fududaysta maaha. Dadka Soomaaliya hadda qaaquulka ka hagaajinayana ma kala jeclo Rooble iyo Farmaajo iyo maxay Xasan Khayre iyo hebel iyo hebel, ma kala jeclo. Soomaaliya khayraadkeeda u jeedaan. Waxa alla wixii Soomaaliya isku sii baabi'in karana wadiya way rabaan, inay Soomaaliya islaysa way rabaan. Marka mar xasaasiyad ay jirto la arko Rooble madaxweynaha inay iska soo horjeedaan, kan khaarijiya, markii kan khaarijiyo kana khaarijiyadaha, dagaal cunsuri meesha ka bilowda way iska samaynayaan, ka shaqaynayaan. Marka in la fududaysta maaha, waa in labadaba la ilaaliyo, naftooda aad loo ilaaliyo iyo dowladda wax ku jira dhanbo iyo xataa mucaaradka ku jiraan.
Ragga mucaaradka, aniga hadda kula hadlay Faarax Sumiye, anuu mucaarad eh, yaa sirdoonka waddanka anaga ay heleen warar xasaasi in nafteyda la rabo in la gooyo.
Oo iyagu inay
Adi meel ajnabi ay ka imaatay markaa, mar hore ay ahayd. Waa lii digay aniga, maxaa lii kordhiyey, maxay ahayd, security lii kordhiyey. Qolyihina way la hadleen, ka dowlad ahaan bay ula hadleen, way dhaheen arrintaa ha ku dhawaanin. Mucaarad baana ku ahaa xukunkeyga, way fahamtay soo ma? Marka horta dowlad kasta way og tahay meelaha no go eh markay arrin caynkaasoo kala dhacdo, dad lasoo adeegtay ay yihiin, lasoo adeegsaday. Wax kastoo hadda dhacaan waxaa leeyahay Al-Shabaab baa loo nisbaynaya. Al-Shabaabta wax lasoo adeegsaday waan ognahay anagoo dhan, kulli wax dad bay u shaqeeyaan.
Way aad baad u fahamsan tahay, waqtigaa inagu dheeraaday, aad baa kugu mahad celinayaa. Su-aasha ugu dambeysa waxaa weeye, magaalada Hargeysa dab baa ka kacay habeen. Arrintaasi maxaa dareenkaaga aad ka oran?
Dareenkayga waxa weeyaan ummad Soomaali ah oo walaalaha iyaga ah oo loo baahan yahay in Geeska Afrika oo dhan looga soo birmado, caalamkao dhanna loo soo birmado sidii loo garab qaban lahaa, ayaa dhibaatooyin waaweyn ku gaareen. Billions of dollars baa meesha ku baaba'day, hantidii wadankii, shacabkii xagga joogay reer Hargeysa ahaa meeshii bay ku baaba'day. Waa Soomaali. Anigu Faarax haddaan nahay waxaan leeyahay ha loo birmado. Weliba waxaan jeclahay in Kenyana haatee aan ka birmano, aruurino waxaan aruurin karno, isku ridno, isku dubaridno, aan u geyno walaalahayga xagga. Mid kalena waan kuu sheegaya, ninka Soomaaliya afkaar kastoo siyaasa ku kala maqnaadaan, markuu dhibcaankaasoo kala dhaca halkoobay noqotaa Soomaaliya oo dhanba, meel alle meel joogto oo dhanba, diaspora kuwa jooga, kuwa gudaha jooga, kuwa gobolada kala duwan, qaramada kala duwan, qaranka Ethiopia iyo Kenya iyo Djibouti iyo Soomaaliya, inta ay kala duwan ay joogaan, kulli waxa weeyaan isku si baa loo danqaday. Marka Kenyana waan bilaabay aniga inaan saaxiibo laha hadlo oon dhahna aan isu imaano, hala raadiyo bicmushtariga, hala raadiyo wax kastoo dhan, meesha iyada aan wixii aan garab oon tari karno aan iskugu geyno, mar keliya aan ahayn oo joogto ah.
Marka arrintaan waa sii wadaysaa dee?
Waan wadeynaa, aad baan wadeynaa, insha Allah, aad baan wadeynaa.
Hagaag, aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Wuxuu ahaa gudoomiye Faarax Macalin Dawaara, haatan ah musharax xildhibaan oo u taagan degmada Dhadhaab, xildhibaanka kasoo gali doona baarlamaanka waddanka Kenya doorashada la rajeynayo inay dhacdo sanadan 2022-ka bisha Agost ay nagu soo foodale 9-keeda loo madlan yahay. Waa uga mahad celinayaa mudanaha in uu waraysigan iyo waqtigiisa aada noo siiyey, isagoo weliba mashquula oo shirar iyo howlo kalena ay markaas u yaalaan. Waa ku mahad celinaya gudoomiye, waan rajeynayaa marar kaloo badan aan isku soo noqon doono. Aad baan kugu mahad celinaya.
Baarak Allah.
Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.